Waana fasaxaya. Anigu Naaleeye Axmed habeen walba hortaagnaan maayo. Wiilasha indhaha guduudan leh ee Naaleeye Axmed anigu hortaagnaan maayo. Dowladda SSC habeen walba odhan maayo nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya. Halkanna habeen walba reerkii magaranaysa Maxbuus Jecel iyo ina Kaahin iyo Muuse iyo halkan orordi maayaan. Soo ma gar caawa cid walba waa fasaxayaan, waa fasaxaya. Waa la dhegeysan waayo, soo ma? Suldaanka haddii la dhegeysan waayo, Muuse Oromo oo Oromada noqda, Muuse Oromo idinkana waan salaamaya. Warlaandheerayaasha kale oo dhan ee magarasa GT na waan salaamaya meel walba joogtaan. Waxaa kaloo salaamaya, si gaar u salaamaya beelaha waaweyn ee magaranaysa ay SSC baan salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan Soomaalida kale ee sida beesha Hawiye, Digil iyo Milifle, dhammaantiin soo dhawaada. Ya macaarixan weyn soo dhawaada. Waayahay, sii kaga jira meeshan. Barnaamijkani maaha barnaamijkan local iyo reer gaara kama sheekeeyo. Waayi, gobolka Sanaag baan caawa si toosa u dul istaagaya. War waxa weeye Sacad Yoonisna fariin baan u diray, halkan ka gaadhsiiya nimankii Sacad Yoonis, halkan iyagana gaadhsiiya ee habeen walba lagu soo dabagabanayo ee inta rag la dilo. Ma waxaad aragtay waaryaa Bawdi Caddeeyaa ku dilay ragga eyo eegu dhala beenta badan leh? Foorkay oo dhan ba waxay soo qorayaan Bawdi Cadde ee nimanka ragga dilay. Horta nin Naale Axmed baa lagu dilay, habeen dhowtana nin baa lagu dilay. Ma waxaad aragtay intay dadka soo laayaan meelaha kusoo dhuuntaan, qof xabad kusoo dhuftaan? Waxay dadkan waxay dilaan qof hurda oo ardaagiisa hurda iyo qof magaranaysa meel yaro oo magaranaysa waaba hurda ayay xabad ku dhufanayaan, kadibna reer bay dhakada ka saarayaan. Dadkan deegaanadan degan ee Boodi Cadde ilaa gobolka Sanaag ilaa iyo Buqdharkayn ilaa iyo magaranaysa Yeyle ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaceeda muxuu ahaa, Yeyle, Bali Cumar, dhammaan dadka meelaha degan oo dhan way is yaqaanaan. Nin walba tuuladiisa waa la yaqaanaa, nin walba ardaagu seexdo waa la yaqaanaa, nin walba waa la yaqaanaa meeshuu galo iyo meeshuu ka soo baxo waa la yaqaanaa, nin walba waddadu yaqaano waa Boodi Cadde soo maha? Yes, Boodi Cadde, yes, okay. Nin walba waa la yaqaanaa meeshuu galo iyo meeshuu ka soo baxo iyo halkuu seexdo iyo halkuu degay waa la yaqaanaa. War colaadan qabiilka laga daaya baan ugu lahaa. In badan baa cumaamadda loo leeyay, cumaamadda in badan baa loo leeyay. Waxaan lahaa war dagaalka qabiil yaa loo bedelay. Dad badan baa ila yaabana, waxa weeye reer baa lasoo weeraray, qaar baa dagaalkan gelaynaa bilaa caqliyaa lahaa, dagaalku waanu gelaynaayo. Maxbuus Jecel, reerkii Maxbuus Jecel ee maxaabiista ahaa ee dee meel walba lagu qaban jiray ee dee meel walba yaallay ee meydkood joogeen oo kolba intay gudaan ayay laba qof soo dilayeen. Hore iminka dagaalkan dhan ee Buqdharkayn ka socda waxaa lagu dilay laba nin oo Jaamac Siyaada ayaa loogu tegay meeshaas, magaranaysa, iyagoo geeloodii maanaya. Wuxuu ahaa wiil iyo aabihii, wiil iyo aabihii. Intan anigu aan qaylinaya dadka runta u sheegayo, waxa weeye dad baa ila yaaban wale Mawlid arrimahaad ka hadlaysa waa maxay? War meeshan dulmi baa ka socda. Nimankan magaranaysa meeshaa degan ee SSC intaa loo tegay habeenkii la weeraray ayaa waxaa la dilay odaygii reerka iyo inankiisi baa la dilay. Odaygu waa, sorry, may, odaygu waa dhaawac isagu, odaygu waa dhaawac. May maqlaysaa si wanaagsan? Ma leemayo shashada la garaa labadiina boqolba sii shargareeya, shartu kuna gaadho. Way odayga markaas odayga Buqdharkayn waxaan ka taagan baan idiin sheegaya walaalayaal, ma fahamti? Oday iyo inankiisii oo 22 jira oo Maxamed la yidhaahdo oo meel geel ku lisaya baa geel ku lisaya meel ayaa laba nin oo dablaya oo habar Maxbuus Jecela oo dadkan maxaabiista dee la qabto dulmiga qabanaya. Maxaa dadku waxay isweydiinayaan reerkan habeen walba la jebinayo ee dagaalkan? Anigu waxaan aaminsanahay caawa, anigoo suldaankii Sheekh Mawliid ah, in dagaaladan ay malaa'iga ka qayb qaadato.
Dagaalada ka dhacaya hala yaabi markaa dhaa malaa'ig baa ka qayb qaadanaysa, waayo malaa'igtu dagaalada way ka qayb qaadataa. Daliillo waan ku hayaa, aladila alkitaab walsunna ku haya anugu, daliil kitaabka ah iyo sunnada ah iyo ijmaaca culammada ah iyo miqyaaska, waxaasoo dhan baan ku hayaa. Dagaalkan Buqdharkayn malaa'ig baa ka qayb qaadatay. Dagaalkii Gooja Cadde aniga meelaha intaa yaan intaas qura yaan la goynin. Haddaa imika qaadanaysaan inta waa inaad ma garanaysaa waxaa isku wada dartaan. Anigu waxaan necabahay qof intuu videoga qaato in yaroo ka soo qaata, malaa'ig baa dagaal ka qaadatay, innaa lilah, wiil yidhi malaa'ig baa dagaal ka war. Malaa'igtu way ka qayb qaadataa. Malaa'igtu horta meesha xaqa bay badanaa joogtaa, shaydaankuna wuxuu joogaa maxay? Meeshii dulmiga iyo dembigu ka socdo shaydaankuna joogaa. Dagaalkii qaswat alaxsaab sana dhacay sanat alkhamisa min alhijra, sanadkii shanaad ee hijriyada dhacay, qaswat alkhandaq alkubra, dagaalka waxaa ka qayb gashay wajunuud wasalada allahu calayhim riixan wajunuudan lam tarawhaa. Hadda waa aayad qur'aan oo suurat axsaab ku jirta oo iminka la akhrinayo oo la helayo. Hadda weeyaan, hadda wadaadow, hadda wadaadow lama helo wadaadow, waxaan cidi ku hawshay waxa weeye. Marka dagaalka Buqdharkayn waxaana laayay waa malaa'ig baa, malaa'ig Ilaahay soo diray ayaa meesha baktigay waray. Malaa'igna ma arkaysid dee. Wajunuuda wasalada allahu calayhim, Ilaahay wuxuu ku salliday riixan dabaylo, wajunuudan iyo malaa'ig iyo malaa'ig. Yusra soo qoraysaan haye ma challenge waan ka hadli doonaa arrimaha halkay sheekada Yusra iyo sheekadii maxay ahayd Samiira soo baxday. Allah, maxaa magac laysku soo karbaashay? Innaa lilah. War media iskaga bax, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, media shan inan oo yaryar iyo shan hablood oo yaryar ayaad ka saaray, ma fahanteen? Meel alliya meel aa maraysaan. Anigu waan yaabay. Anigu horta macaa anigu inaan arrimaha ka hadla maha, waayo arrimaha dad baa ii qaabilsan. Dhalinyaradii waxaan leeyahay igu matelaysay media aniga, wiilashii iyo hablihii magaraysa fariidada ah, waxaan leeyahay karbaashkii Habar Maxbuus 100% salaam baad ii taagay. Taliyihii generaalkii ugu weynaa baraha bulshada ee wiilkii indhaha guduudnaa ee suldaanka ina suldaanha, waxaan idii taagay magaraysa gacmaha. Reerkii Habar Maxbuus meel xun baa kaga soo dheen nadaayay bay leeyihin. Lama deyni, waxa la deynayaa ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan ba dadkan eeg, anagu dhalinyarada waxay soo qaadanaysaa warka waan siinayaa iyo ragga lalaayay, laakiin waxaan ku dhex darayaa oon mahad celinaya dhalinyarada. Man lam yashkur innaas laa yushkir illah. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna u mahad celiyo. Dhalinyarada habliyo dumar waxaan leeyahay karbaashkii 4K meel xun baa geysteen, digada ka dhiga, digada nadaaya. Isaaqnimay ku meersan, wax isaaqnimada lama jirto. Reerka waad ka saaraybe, war reerka waad ka saaray. Horta mayda ogtihiin inaan reerkaad ka saarayba? Xalayto may hayd, may habeen horaad ka saaray reerka. Oromaa noqoteen. Isaaq dambe haddaa sheegataan oon id arko, walaahi oo gaarsiiya muuqaalka. Soo Oromo ma wadataan? Oromo ma garanaysaa? Ey Oromo qarmuun soo ma wadataan? Soo abaagadha maad keenin magaalada? Oromaa tihin saacaddaa laga bilaabo, reerkaana ma tiidin. Isaaq dambe lagu gabanayana ma jirto. Isaaq aniga 1800, 1700 baan suldaan anigu Isaaq u ahaa warya, ma fahamti? Ceelka Hargeysa aniga Isaaqan sameeyeyba gebigoodaba, waana kala diraya. Reerkaa laga bilaabo caawa Isaaq maaha. Qofka yidhaa waa Isaaqe ha la daayo. Xataa dagaalada ay la gelayaan Hartiga iyo nimanka SSC waxaanu taageerina anagu dadka Soomaaliyeed, Oroma ma taageerin. Wallahi bilahi tale, Oromiya waxaa loo kala baxaya iyo Soomaali warya waa niman kale, sab iyo Samaale. Waxa weeye nimankaas waxay noqdeen sab bay noqdeen sab. Samaalana waa Soomaalida inta kale oo dhan. Maxaa Daarood ku dar? Daarood laftiisa ku jiraa Samaalaha iskaga dar isaga laftiisu. Laakiin dagaalka xaqa ah ugu dambeeyana wuxuu ka dhacayaa nimanka Xabashida ayaa aakhiru zamaanka waa la ogyahay. Xabashida iyo waxay Xabashiyaduhu dhaleen ayaa waxay weerari doonaan xajka. Xadiiska ma maqasheen? Xajka Ilaahay ayay weerari doonaanoo say laban laban u kala qaadi doonaan. Marka dadkaas waxay naga dhexeeya dagaal bagaraansaay cirqiya oo aad iyo aad u soo jiitamaya ayaa diinta Islaamka, waayo xajkay buu duduminaya nimankaas. Sababtan anigu Itoobiya ula dagaalamaya waxay wataan waxa weeye, nabigu wuxuu noo sheegay aakhiru zamaanka inay xajka iyo magaranaysa Baytullahi alxaraamka ay laban laban u qaadi doonaan. Marka anuu reerka waa ka saaray reerkaas. Mar dambe qofka aan ka maqlo reerkaasa isagana waan raacinaya si yaro fududba waan kaa saaraya. Qof Soomaaliya shaambadda dadka reerka lagu soo geliyo iyo ta lagaga saaro aniga haya suldaankiya. Qofka reerka ka saaro Soomaali oo dhan baa igala shaqaynaysa, Ogaadeen baa igala shaqaynaya, nimankaa magarasa Harti baa igala shaqaynaya, nimankaa Hawiye igala shaqaynaya. Waxa weeye suldaanku reerkaa waa ka saaray meesha. Reerkaasi Soomaali maaha, waa Oroma magarasa gudhugadhaa iyo Oroma dhaxandhuxu, dhaxandhuxu wey, dhaxandhuxu wey. Ha u tagaan iyaga, ha raacaan. Abaagadhe one iyo two, abaagadhayaasha wax ka doorta, wax ka raadsada, ka raadsada. Soomaali dambe oo soo gelaysa ma jirto. Soomaali inta baaqigaaba hadhaysa, inta biyuurkaaba hadhaysa.
Inta buyuurka aniga haya hadho, anigu wax kale uma baahnin. Dad magaranaysaa badan iyo waxa uma baahnin. Qashinka o dhan ha baxaan, ha baxaan, waa laga saaraya, waa laga saaraya. Okay, aan ku soo noqdo. Way habar maxbuusiga waxa weeye iyagaa dee Oroma raadsadee oo shir waree shirkoodii Oromaa ka qayb galaysay, soo moogid? Abaagadhihii ugu weynaabaa shirkii Burco fadhiya xalayto. Me barnaamijkayga ma la socotin xalayto? Marka kiina Kaahina Hargeysa ka hadlayay lahaa, waxa weeye Hargeysana ina Kaahina waa lagaa saaraya, waayo adiga laftaada Oromo ah, dulli dulli dhalay baa tahay. Mar dambe ka hadli maysid, maysid. Annagu garaacitaanka iga daay, iga daay, iga daay garaacitaanka, please and please, please and please. Yaan laysoo garaacin shashada, hala garaaco shashada, garaac. Waay, ina Kaahinow, Oromo xun baa tahay oo fureen. Anigu waan fasaxay oo fureen. Waxaan idhi magaalada Hargeysa waa lagu kala xishoon waayey, soo maha? Reer walba waxa weeye waa lagu kala xishoon waayey, soo maha? Madaxtooyadan gelayaa, Muusena waxa weeye waa ku dhex dilayaa. Anigu tallaabaan qaadaya. Waxaan idin leeyahay reer Hargeysa, dadka caasimadda iskale, dadka caasimadda maayar kale, dadka magaranaysa magaalada Hargeysa ciilkeeda aasaasay, martida oo dhan waa in la karbaashaa. Martida, reeraha martida ah waa in shaqo laga qabtaa. Ina Kaahina waxa weeye waa odaygaas ka yimid beri guntii weeyaan. Bari baan ku celinaynaa. Soomaalinimada iyo reernimadina waaba ka saarnayba. Saacadda laga bilaabo waa Orom Orom saay barnaamijka soo garaacin fadlan. Qofka soo garaaca un blogaya marka iska jir. Waay, waxaan idiin sheegay marka ina Kaahin isaga waxaan leeyahay, ina Kaahinow, Hargeysa habaryartaa ma laha. Hargeysa raggii iska lahaaba ayaa u jooga. Aniga kursiga Hargeysa yaalla ima dhaafi karo, aniga kursiga imaba dhaafsana. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan Hargeysa keenayaa. Waxaan keenayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay caasimadeeda laga dhigayaa. Oromada ragga watana waan ka saaraya. Aniga waxaa Soomaalidu ay igu taageersan tahay wixii Oromo wata inaan jeeda la dhaco ka saara magaalada. Anigu Oromo dambe magaalada uma soo ogolaanayo, soo markana madaxtooyadana oo fureena way daawanaya. Oo fureen aad baan ku salaamaya. Oo fureen taliya aad baan ku salaamaya. Jeneraal, shaqadaada qabso. Meeshan inaga soo gebagabay, soo gebagabay meeshan waqtigeeda waa dheeraaday. Buur dambe la gelaya iyo gacan libaax dambe la tegaya ma jirto. Annagoo ceelka Hargeysa nukaa iskale. Waxa weeye reer walbana waa la kala diraya. Reerahuna ha ku noqdaan basas, ha qaataan, ha guuraan, ha guuraan, ha guuraan. Wax alli wax joogaya nukaa leh. Qoriga waxaan lasoo BKMka lasoo fuulaya, fooqan fooqaqaan lasoo fuulayna, dadka waan dilayna annagu. Wixii halkaa marayaba waan watoogana kawdhe. Muusena waxaan leeyahay, Muuse Hoolaya, ka soo bax, soo bax Muuse, soo bax, soo bax, waar ka soo bax meesha, waryaa ka soo bax baan ku leeyahay. Ku soo bax, waa ka soo baxaysaa, waad maqlaysaa, waa ka soo baxaysaa wallahi. Waaya, intaasaan leeyahay. Reeraha kale ee meelaha joogay naga daaya iyaga. Qolada arbaca nafar Arab iyo kuwaas waa iska war. Arabku iyagu xisbina ma laha, maayar ma laha, dowladda hoose xukuma laha, xildhibaana ma laha. Arbaca nafar baa iyaga la dhahdaa. Iyagu waa dadka masaakiinta ee maalinba reer raaca weyn. Marka waxa weeye iminkana way cadhaysan yihiinoo Muuse Hoole bay daba soconayaan. Waa laydin saaraya idinkana, magaalada waa ka baxaysaan dhammaantiin, waayo Muuse Hoole wixii raacaan waa ka saarayna magaalada, nooma joogaysaan. Marka iyagu xisbina ma laha, iyagu waa taageere. Qofku hadduu taageere yahay, anigu qof taageera hadda inaan la hadla qaladaba. Qof taageera oo miskiina, miskiin dhalay ah, waa awogii aan magaranaysaay anigu gumaysta u ahaa, inaan la hadlaa qalada. Waa arbaca nafar, wax jira maaha. Iyagu kolba reer bay raacayaano, qof bay daba yaalaan moogti, dad bay wax kasii sugayaan. Adar condom haddaad noqonayso dee meelaha waa reer aan mar habara walbay daba adigu reerun bay ku daba jiraan, reer habara walbay ku daba jiraan. Marka waa reer iyo waa supporters baa taageerayaashu soo mataqaanaa. Qofku hadduu taageeraya anigu lama hadlo. Qabiil weyn maaha, shuruudaha qabiilka may buuxin. Magaalada Hargeysana waxba kama aha. Iyaga waxaan u dirnaa qolo la dhahdo Abakar Muuse Maxamed Dhimbil, reer la idhaha baa loo diray. Maxamed Dhimbil oo shaqadiina qabsada idinkuna. Maxamed Dhimbil, Abakar Muuse ma ka hadlayo, Abakar Muuse dhan kama hadlayo. Abakar Muuse, Maxamed Dhimbil, way maqlaysaan. Shaqadiina qabsada. Arbaca nafar magaalada ka saara. Muuse Holeyna waa ka saarayna, ina Kaahinna waa ka saarayna magaalada. Waa ina Kaahin waa kasii daray, waa kasii daray. Habeen walba idaacaddu iska soo istaagaya. Waxa weeye doorasho ma jirte, waxa weeye dagaalka hala galay. Dagaalkaad ma tilmaamaysa waki dagaalka aad adigu gashay soo maha? Dagaal doorasho lagu raadinaya ma jirto. Caawana dadkan Dhulbahante ee lagu laayay Bowdi Cadde waxaa laayay niman biciida. Horta habar jeclada laysaan idiin sii sheegaya, ma garata? Waay, qodobkaasna markaa gelaya. Waay, qodobkaa Hargeysiya waxaan ka imaado ina Kaahina koley fariintii xalayto ma garanaysa. Anugu fariinay waxaan leeyahay ina Kaahinow weligaaba fuley baa horta ninkaas waa fuley. Berigii halgankiina wuxuu ku qayli jiray baa yidhi meesha la dhahdo Diradhaba, Diradhaba ku qayli jiray baa yidhi. Hamaan silbaaxlo geeyo shaaximan geeyoy nin weyn oo Isaaqo geeyo la odhanayo waa haddana Oromo noqday. Subxaan Allah, nin inaan la hadlaaba qaado waar iga daa ninkaas. Waxa weeye dembi baan ka shaqaysan.